Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ahayeeno. Kusoo dhawaada qaybteeni labaad ee riwaayadda Basaatiin Carbistaan. Waxaan gudaha u gali doonaa qaybteeni labaad. Ha ku mashquulin fiidiyoyaasha iyo sawirada, keliya muhiimadda waxay tahay in aad ogaato buuggani waxa uu ka hadlayo. Hadal badan kama gaarno, inakeena oo idhegeysta oo keliya.
Naasaniin ayaa si daal iyo culays leh ugu soo degtay ku soo baxday gudaha. Iftiinka dayaxa ayaa ka soo baxay biyaha ceel yar oo bartamaha guriga ku yaalay. Halkaas ayay Jariira iyo Mahnaas isku hor fadhiyeen, iyagoo si hoose wax ugu sheekaysanayo, wejiyadoodana waxaa ka muuqday cabsi iyo walbahaar. Naasaniin ayaa ku soo dhowaaday iyaga iyadoo codkeedu gariirayo.
Waxa ayna ku dhahday,
Isdejiya hablo, qayladana naga joojiya.
Waxa ayna ka hadlayeen in safarka dambe ee marwada Afsaar ay bixi doonto in ay raaci doonto gabadha yar ee iyaga ay u yaqaanaan gabadhii daciifka ahayd ama gabadhii aanan waxba qabsan karin, taasoo ahayd Anmaar. Kadibna Jariira iyo Mahnanaas ayaa iyagaas ku sheekaysanaya. Kadib Mahnanaas ayaa weydiisay, "Aaway marwadii? Maantoo kale oo habeenka bisha ay saan u buuxdo, banaanka ayay usoo bixi jirtay marwada, waxayna daawan jirtay dayaxa." Nasaniin ayaa hadalkii ka soo gashay oona ku dhahday, "Ma ogid miyaa in ay marwadu aynan ilaa hadda aynan ka soo bixin qolkeeda sidii ay ugu imaatay saaxiroolihii?" Intii ay hadalka ay sii wadeen gabdhaha, waxaa qolkeeda ka soo baxday marwadii Afsaar iyada oo daawan rabto dayaxa, waxayna ku dhahaysaa gabdhihii meesha joogeen, "Haddaba ogaada, waa aan baxaynaa, waxaan nahay safar, waxaana aadi doonaa magaalada Carbistaan." Carbistaanna waad maqashay ayaan u malaynaa, laakiin tan iyaga waxay u yaqaanaan oo keliya Carbistaan dalalka Carabeed. Okay, haddii ay xagga ay tagaanna waxa ay la kulmi doonaan waan ogaan doonaa. Inta ay dayaxad ay daawanaysana waxay soo xasuusanaysaa ayna daalacanaysaa ninkii dilay aabbaheeda oo la odhan jiray Qasbaan. Kadib waxaan ogaanaynaa markii uu Qasbaan oo dilay Afsaar aabbaheeda, waxa uu u soo waday oona soo saaray doon, kadibna waxa uu keenay magaalada, kadibna waxa uu geeyey xeebaha Faris oona ku wareejiyey adeerkeeda. Ninkii dilay aabbaheeda keliya waxa ay ka xasuusataa wejigiisa ma xasuusato, laakiin waxa ay ka xasuusataa oo keliya saddex calaamadood oo ugu daalay gacantiisa. Kadibna markii uu adeerkeedii kala wareegay ninkii aabbaheed dilay, meeshaas ayay ku soo kortay. Kadibna waxa ay maalin walbo, saacad walbo, sikin walbo ay ku fikiri jirtay si ay ugu aargudan lahayd aabbaheeda ninka dilay. Waxayna ogeed in uu aabbaheed ay isdileen ninkii dilay aabbaheed oona iswajaheen, laakiin midda uu ugu faa'iidaystay uu ahaa inuu ahaa saaxir weyn. Taas ayaa keentay in aabbaheeda laga adkaado oona la dilo. Kadibna sidaas ayay maalin walba ay u baran jirtay sixirka si ay ugu aargudato ninkaasi oo awoodda sixirka haystay. Taasina waxaan ka ogaanaynaa inay Afsaar ay u baranayso sixirka, ayna u doonayso inay noqoto saaxirooyinka midda ugu weyn si ay aabbaheeda ugu aargudo. Haddana waxa ay taagan tahay leefar aanan innaba caadi ahayn. Haddaba saas ayaa sheekada ku ogaan doonaa sababta ku kaliftay safarkeeda, waxaasoo idin waa ila socotaan ayaa rajeynaya saaxiibayaal. Sax? Hadda waxay u baxday carshigii Suleymaan, waxayna rabtay in ay wax ka soo barato dadka joogaan, waxaana loogu sheegay in ay joogaan saaxiroolayaal aad u waaweyn. Waxa ayna rabtay inay waxyaalo iyo cilmi ku saabsan sixirka Ay ka soo barato halkaasi. Sidaas ayayna u aaday carshigii Suleymaan. Xilligaasna Afsaar aad ayay u yareed oo waxay ahayd gabar yar. Waxa ayna rabtay markii ay soo barato sixirkaas ayna ka soo barato carshigii Suleymaan, ayna dib ugu soo laabato dhulka Carbeedda, kadibna ay dadka joogaan ay iyada madaxa ay ka qabsato si ay ugu noqoto saaxiradii ugu weyneed ee abid ee soo marta. Waayo hadda way og tahay haddii ay u tagto iyaga way ka adkaan doonaan wayna dili doonaan, laakiin haddii ay ka soo barto sixir ka badan teedii hore way ku khasban tahay, waxayna qabsan doontaa iyagoo idil, wayna gumaysan kartaa. Laakiin haddii ay sidaani ay ku tagto waxay og tahay in ay gebi ahaanba ay ka takhalusayaan ayna dili karaan, wayna ku khasban tahay inay aado dhulkaasi si ay usoo barato sixir ka weyn sixirka ay iyaga yaqaanaan. Kadib markii ay soo gaartay carshigii Suleymaan, waxay u tagtay iyo dadkii dowladda joogeen, waxa ayna weydiisay saaxirkii ugu weynaa ee meesha joogay. Kadibna waxay usoo tilmaameen guri, gurigaasna waxaa joogay saddex nin oo dhalinyaro ah. Kadibna waxa ay weydiisay, waxa aan rabaa inaad ii sheegtaan saaxirka ugu weyn ee deegaanka. Kadibna saddexdii nin way is eegeen, kadibna waxa ay durbadiiba bilaabeen qosol iyagoo ugu jeejeesayo. Waxa ayna ku dhaheen, maxaad ka rabtaa saaxirka oo maxaad ka doonaysaa? Kadibna isla markiiba waxa ay u jawaabtay nimankii, waxa ayna ku dhahday,
Waxa aan rabaa in aan ka barto saaxirka sixir si aan ugu soo aarguto aabbahayga.
Kadib nimankii ayaa weydiiyeen, horta adiga yaa tahay? Kadibna waxa ay dhahday, anigu waxaan ahay Afsaar ina Ashuur. Kadibna waxa ay ku dhaheen nimankii, haddaba ogow meeshaani laguguma talagalin, mana sii joogi kartid ee gebi ahaanba ka tag ee meeshaan ka hijro. Kadibna Afsaar durbadiiba waa ay xanaaqday, waxayna dhahday, anigu halkani kama tagayo meeshaan anigoo wax ka baranin. Waxa ay nimankiina ku dhahday, haddaba inta aanan halkan idinku dilin idinka dhan, waxaad ii sheegtaan saaxirka ugu weyn, haddii kale gebi ahaanba saddexdii nin waan idinka takhalusayaa, yacni waan idin dilayaa. Ma fahamtano? Kadib mid ka mid ah ayaa ku dhahay, sidaa jeceshaa samee. Kadibna durbadiiba waxay is aragtay iyadoo meel kasoo laalaata oona jirkeeda ay dhaawacan yihiin oo dharkeedana ay jeexan yihiin. Kadibna waxa ay ku tuureen meel god ah si ay ugu takhalusaan, iyadana miirkeedii waa ay daboolmay, waxna ma aysan ka ogeyn waxa dhacayo. Kadibna waxa ay arkay isla markii doq kale oo deegaanka deersanay, gabadhan oo jirkeeda ka muuqato jirdil xooggan. Waxa ayna arkeen, waxa uuna ku dhahay, maxaa sidaad ugu galaysaan gabadhan yar oo jirkeeda asaan ugu gasheen? Waxayna ahayd waqti hore markii ay sixirka ay baranaysay Afsaar ay yareed. Haddaba waa aad fahanteen ayaan u malaynayaa qaybta labaad. Waxaad iga sugtaanba waa qaybta saddexaad insha Allah. Haddii aad inta nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan muuqaal aan sameyn waayo, sababtoo ah inaan cod duubo kadibna aan muuqaal sameeyo way igu adkaanaysaa, oo sababtoo ah waxaan u baahanayaa waqti badan. Taas ayaana ii suurtagelinaynin inaan muuqaal u sameeyo sheekada. Haddii aad rabtaan inaan muuqaal aan u sameeyana, waxaad iga sugaysaan isbuucii hal fiidiyow, ama sidaani ayaan ku wadayaa oo maalin walbana waxaan soo dhigi doonaa xalqad cusub. Haddaba midii Niron commentiga nalagu wadaag si aan u soo badino.
Khulaasada sheekooyinka ama riwaayadaha.